بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin wada salaamay gebi ahaantiin, sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan idiin sheego sidaa ula socoteen, waxay ahayd inay bilaabmaan wiiga soo socda oo aanu maanta baxno oo aanu Turkiga tagno, aniyo wafdigii Somaliland ka socday, oonu la kulanno wafdigii Xamar ka imanaysaan, wadahadaladii aan u ballansanan u bilowno. Waxaa xalaytana la soo xidhiiray dowladdii iyo madaxweynihii iyo wasaaradii oo naga codsaday inaanu dib u dhigno, maadaama aan wasaaradii iyo dowladdiisii aanu dhisin, aan la ansixinna wasaaradii hadday yimaadaan aanay sharci ku joogeyn. Arrinkaa waanu garowsannay, waxaanu goosannay inaanu ka aqballo oonu dib u dhigno. Waxay ku taliyeen bisha 15-keeda inaanu ka dhigno. 15-keena annakaa meel oo baxaynaa. Markaa waxaanu ballan ugu qaadnay inaanu uga ku celinno ee maalinta munaasibno haddaanu Somaliland nahay aanu shirka qabanno. Markaa shirki wuu dhacayaa, diyaar bay yihiin, ayagiibaa dee u baahan inay siro diyaariyaan oo madaxweynuhu uu sameeyo dowladdiisii cusbayd oo loo ansixiyo, dabeetana wasaare sharcihii ay nagala qayb galaan oo tala goosan kartaa. Midka ugu weynaan maanta idinku yeedhay midkaa weeye, waana mahadsantihiin. Hadaa su'aala qabtaana, ahlan wasahlan.
Waa tahay. Maxamed Bixi Yunis, waxaa ka socda telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Horaad uga qayb gasheen shirar ka dhacay dalka Turkiga, qodobo kala duwan baa lagu heshiiyey oo shirka ugu dambeeya lagu heshiiyey dhinaca hawada, weli muu hirgelin. Horena waxaa lagu heshiiyey in la joojiyo hadallada xanafta leh. Waad ogeeday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Xamuud Silaanyo hawada isku mariyeen. Maxay macnaa sameynaya haddaan la wada hadlo, haddaan qodobadii la oofinayn?
Qodobada aviationka runtii diyaar bay labada qoloba u yihiin. Waxaana laga codsaday inaanu saddex qof soo saaro, ayana ay saddex soo saaraan, ICAO-duna ay noo noqoto dhex, waayo waa arrimo technical ah. Wasiirka hawada iyo Maxamuud Xaashi diyaar buu yahay. Saddexdeydii waanu magacawnay, saddexdoodina way soo magacaabayaan. Waxaanu filaynaa si dhaqso ah taa aanu u dhammayno. Wax dhibaato ka jiraana ma jiro. Waxa weeye technicalitygeeda oo maaragtay u baahan dee experts cilmi u leh arrimaha aviationka waanu u baahanay aan labadeeda qoloba keenno, waayo waxaa laga wada hadlaya waa dee arrin technical u badan. ICAO-duna ballan bay ka qaaday. Markaa meeshii lagu qabanayay oo Turkigu doonaan Istanbul ku qabanno, ICAO-da doonaysaa Nairobi ku qabanno, iyo arrimahaasaanu weli wadnaa. Tan xanafta waxaan u malaynaya aan wax xanaf ahoo weyni aan iminka jirin. Aad iyo aad baanu iskaga ilaalinaa labadeeda qoloba. Waxaanu jecelnahay inaanu walaaltinimo iyo wanaag ku wada hadallo. Wadahadalladuna si fiican bay noogu socdaan. Mana raba inaan imka kasii hordhaco oo ajenduhu wuxuu noqonaya howlaha aanu ka wada hadlayno aan waqtigan xaadirka halkan ka sheego. Waanaad mahadsan tahay.
Waata wasiir, waxaan jeclahay mid ka baxsan wada hadallada. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kuu diray dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa jirtay inaad kulan la yeeshatay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ku saabsanaa mashruuciintii dhinaca horumarinta. Waxaa jira warar warbaahinta qaarkood oo adeeg ku eedeynaya in mashaariicdii biyaha Hargeysa dhinaca kale aad u fadhiisatay. Maxaa micno?
Waad mahadsan tahay.
Aan ku raacay dowladda Imaaraadka aad ka dalbatay in biyaha Xunbweyne laga soo saaray geedka lagu iibiyo.
Waad mahadsan tahay. Dowladda Imaaraadka kama manaan weydiisan in Xumbaale wax laga soo warooyo. Runta haddaad doonaysa, ninka Xumbaale maqlayba mihi. Waa Xumba Weyne miyaha? Xumba Weyne aqoonba uma lihi. Hase yeeshee sidaa ula socotaan, waxaan tegey Imaaraadka. Madaxweyne wuxuu ii diray inaan dowladda Imaaraadka oo ballan ka qaaday ebrasheyna dhaaftay inay waxyaabo badan inoo qabato. Waxyaabaha inoo qabato ay ka mid ahaayeen biyaha, ay ka mid ahaayeen cusbitaal Berbera ah, ay ka mid ahaayeen cusbitaal Burco ah, ay ka mid ahaayeen iskuul iyo jid. Intii oon waxba ka soconin inaan dabagalo. Markii aan tegey Imaaraadka waan la kulmay. Waxaan idhi waxyaabihii aa ballanta nooga qaadeen waxba kama socdaan, anigoon midna carabka ku dhufan. Waxaan weydiiyon xaggee biyihii marayaan, xagguu cusbitaalkii marayaa, xaggey. Markii ay igu qancin waayeen, waxaan ku idhi dowladda Imaaraadka waxay u gudbisay foundation la yidhahdo Khalifa Foundation. Khalifa Foundation baan la kulmay. Khalifa Foundation waxay igu qancin weyday hawlihii halkay marayaan, cusbitaalku waa imise sariirood, biyihii xaggay marayaan. Marka aniguna dabcan sidaa ula socotaan nin dee u joojinaya ma ihi qofna. Haddii wixii ummadda ballan loogu qaaday ay socon weydo, dadkii ballanta qaaday baan dib ugu celiyo on hawlihii ma hayno. Of course qaylay kicisay, qayladay kicisayna dad badan oo ku xidhnaa hay-adda lafteeda oo dan khaasa ku lahaa ayaa qaylo kiciyey. Marka qofka tuugaa la qabtaana reer buu dabada geliyaa. Hase yeeshee nin u joojinaya maahi. Wixii ummaddan ballan loogu qaaday waa in la socodsiiyaa.
Waa in biyihii Xumba Weyne mise Xumbaale, whatever it is, laga halkii loogu talagalay ay noqotaa. Nin maanta anigu geli kara arrimaha meehi oo wasiirka biyaha qaabilsan, laakiin haddaan ahay wasiir alkhaarajiga, wax alliyaalo wixii ummadda Somaliland ay leedahay, ninkii wax Somaliland magaceeda ku soo qaata waxaanu uga baahannahay accountability, waxaanu uga baahannahay transparency. Ma doonayno nin intuu magacayaga wax ku soo qaata meel kale wax mariya. Hadduu meel kale wax mariya, tol cid baa tiriya, tol baa tiriya, reer baa tiriya, hadduu meel kasta dabada geliyana qof u joojinayna ma nihin. Dowladduna ogolaan mayso wixii ummadda magaceeda lagu soo qaaday in la misuse gareeyo. Waxaanu leenahay biyihii ay ballanta ka qaaday Imaaraadku iyo hay-adda wadaa Xumba Weyne inay ka soo qaado halkii dadka loogu talagalay ay u geyso. Biyo aanu bedelaynaana ma jirto. Biyahana shaqadeeda maha wasaaraddan taagantiin, foreign affairs ka laydhaa, biyaha ma qaabilsani, laakiin ummadda way oomantahay, biyo u baahan tahay. Biyihii ballantoo loogu qaaday waa in loo keenaa. Waanan ka aamusi maayo, waanan sheegaynaa. Marka waxaan u sheegayaa dadka jaraa'idka beenta ka qoraya odhanaya wasiirkii wax bedelo, daantanuu ka keeno, daantaasuu geeyey. In daamaha waxa ka sarreeya baan ahay. Waxaan ahay wasiir qaran, waxaan ahay wasiir hay-adaha caalamka ugu waaweyn ka soo shaqeeyey. Shuquladaana ma galo. Waanan idiin sheegay idinkii haddaad tihiin saxaafadda maryo maaragtay mar fara badan inaan anugu ahay wasiir qaran, wasiir qabiilna aanan ahayn. Talabaad, waxaan doonaya actually inaan u sheego qolooyinkiina saxaafadda, mas-uuliyad baa idin saaran. War beena inuu qofka suxufigiihi sheegaa oon raad lahayn oo berito beentaa lugta lasoo qabanaya ma qurux badna, magaciinay dilaysaa. Waa haddii kale waxaa la odhanaya da waa saxaafaddii beenta sheegayso. Iminka aniga haddii laba saddex goor been laga qoro, dee akhriya ma waxaan odhanaya nimankani waxay wax ka hadlayaan waxba kama jiraan. Marka waxaan idinkula talin lahaa warka sugan weydiiya. Waanad ku mahadsantahay inaan su-aasha weydiiso. Waxaanan jecelahay in biyihii dadka loo keeno, in biyo la'aantan Ilaahay naga saaro, inaynu ku yariyo kuweynba ku dadaalo sidii ummadeennu biyo uga dhargi lahayd. Biyaha loogu talagalay iyo halkaa loogu talagalayna in la keeno. Saaka halkan waxaa igu yimid wasiirkii biyaha, gacan baynu siinaynaa gebi ahaanteen in Ilaahay uu la qabto hawsha, isagaana qaabilsan biyaha. Biyo la bedelayna ma jirto, lana bedeli maayo. Markaa min fadlakum warka sugan dadka u sheega, una sheega dadka kii wax ummadda magaceeda ku soo qaada inaanan ogolaanayn, haddaanu Ilaahay ka baqanayn inaan aanu qarsoomayn, dee Ilaahay aakhiradiisa weydiin doono. Waana mahadsantihin.
Sida warbaahintu ka soo xigtay, wadahadalkan ugu dambeeyey waxaad sheegtay in uu noqon doono mid dowladda uun ah oo aanay ku wehelin doonin xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka qaarkood oo hadlay shalay, gaar ahaan xisbiga Wadani, arrintaa aad bay u dhaleeceeyeen ugala soo horjeestay. Waxay sheegeen in uu yahay wadahadalkani mid ajenda qarsoon ay xukuumaddu la socoto, ajendaha qarsoon iyo wixii ka soo baxa toona inaan iyagu mas-uul ka ahayn, ummaddana ay u sheegayaan inuu wax khatari ka soo socon. Arrintaas u arag.
Wallaahi dee xisbiga isdee hadlay midkaa yidhi waa nasiib daro. Waxaa tegaya shirka guurtida, waxaa tegaya shirka baarlamanka oo mas-uulka ah ummaddan oo ummaddu soo dooratay oo axsaabtaha laftooda ay soo doorteen. Waxaa ka mid ah wasaaradda. Awalna wasaaradda iyo guurtida iyo baarlamankaba waa tegayeen. Marka arrimaha laga hadlayana waa arrimo qaran, maaha arrimo xisbi. Xisbina ma khusayso, waa arrin ummadda Somaliland khuseeya, dowladda Somaliland khuseeya. Laba dowladood baa wada hadlaya, laakiin ninkii xisbiga ah ee talahaya ee wax nagu biiranaya diyaar baanu nahay. Hadduu afkaar hayo qofku uu leeyahay war sidaa iyo sidaa dhaha, waa dhegaysanaynaa, waynu u baahannahay. Waa dan ummaddeenna khusaysa, waa arrin qaranku uu leeyahay. Ku yar iyo ku weynba waxaa looga baahan yahay inaynu meel iska soo taagno. Wada hadalla iyo maaragtay TV lagu yooyootamaan waxba inoo tari maayaan. Waxaynu u baahannahay ninkii talahaya ee wax nagu biirinaya inaannu diyaar u nahay inaannu dhegaysanno oonu gacmaha is wada qabsanno oonu meel uga soo wada jeedsanno. Arrinkana markaa waa arrin qaran, dowladdanaa ka mas-uula, annagaa ka mas-uula, anigaa ka hormoodkoodiya, anaa wasiir khaarajiga, anaana shirka liidgaraynaya. Saasaana ku soconaysaa.
Hore waxay u dhici jirtay inay raaci jireen xisbiyada mucaaradka oo gaar ahaan guddoomiyeyaashu.
Maalad mahadsantahay.
Marka maxaa imiga looga reebay soo kordhay?
Wallaahi waxa dee maaha daruuri in guddoomiyaasha iyo axsaabtu ay goor kastana raacaan. Markii aanu noogu muuqatay in loo baahan yahay, of course waa tixgelinaynaa, waa la tashanaynaa, wixii tala ay noogu biiranayaan waa dhegaysanaa, waana la hadalaa. Wada hadalana inta badan waa noo dhex socdaa, guddoomiyaashana waa la hadalaa.
Diyaarna waanu anahay wixii ay talena ugu biirina ayaga iyo baarlamanka iyo guurtiga iyo shacbiga iyo saxaafaduba ee ku khuseeya arrinkaasi inaanu idin dhegaysano. Haddaad tala haysaan,